Asalaamu calaykum guulatada dhegeystayaal sharaftale meelkasan roogdameelin warbaahinta qarankooda keenan wadanaya warkiisina dareysa qodobadiisa guud ahaan mase dhegeystayaal wali kumadaha. Wafdi hogaamiye wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo Garbahaarey rogyaal kulan la qaaday odayaalka dhaqanka magaaladaasi. Wafdi ku hogaamiye wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo kulamo la qaaday odayaalka dhaqanka, dhalinyarada, ururada haweenka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Walin kulamadaasi diiradda laga saaray sidii bulshada rayidka iyo ku qayb qaadan lahayd hirgelinta taageerada doorasho qofiyad oo dowladda Soomaaliya ka qabata gobolada dalka. Intii kulanka dareeraya odayaalka dhaqanka, qeybo bulshada waliba iyo habandhigkeena tallaabooyinka aragtida ka saabsan doorka xaqiijinta doorasho cadaaladda oo laka qanacsiiyo bulshada, edeyta muhiiman wacyigelinta dadweynaha, iskaaladowka silan hela nidaam dimuqraadi ah hufan oo laka shaqeeya. Wasiir Fartaag ayaa waliba kulamada la qaaday USA ka dhiirigeliyay bulshada intii door firfircoon ku qaadaan geedi dareerka dimuqraadiyadda, usoona sheegay intii doorashada qofiyad ka eeta dariiq muhiim ah oo laka deero cadaalad, horumar iyo siyaasad waarta. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya waliba uu sidoo kale sheegay intii dowladda ka dadaala sidii lan abuuri lahay jawi ka habboon doorasho si lan xaqiijiya doorasho qofiyad intii dalka ku dhiida muddo 50 sano ku badan kureeda. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinkan waliba geekos furay kulan reedlanka fiilay walaain qobsom iyo hay-adda sanadkan dhammaadaha 2024. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo geeka daafuriyey kulanka reedlanka fiilay howlaha hay-adda SODMA ayaan qabsoomay sanadkii dhammaadaha 2024 iyo qorshaha ka eedan sanadka 2025, kaasi oo la eraho SODMA Internal Review and Retreat Exercise, kaasi oo geeka lagu furi beledka Muqdisho. Kulankii waliba diiradda laka saaray isla xisaabtanka iyo qiimeynta oo hay-adda gudoomiyaha Maxamuud Macalin Waswiin sheegay intiin kaboori howlwadeenada shaqada adag ee juhdiga xogle iyo ka biyan sanadkii lahamoodi, taasi oo ka dhamaatay ama dadaal lama jibaarina ka koyte. Kulankii waliba ku qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Doctor Axmed Cabdi Maxamed iyo gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, agaasimiyaalka guud ee iyo agaasim waaxeedyada, la taliyaalka iyo howlwadeenada kale oo hay-adaasi shaqadii lafdhabarkan hayti muddadii sanadka hayti. Wasaaradda arrimo guud ee Soomaaliya waliba ayaa bandhigtay qorshaga ama istaraatiijiyadda dhaban heliisyowka. Wasiirka wasaaradda amniga, arrimo guda iyo federaalka reedan heliisyowka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo geeka beledka Muqdisho ka bandhigay kulan la ka bandhigka istaraatiijiyadda hanaanka dhaban heliisyowka qaranka. Kulanka waliba ku qayb galeen mas-uuliyiin heerka dowladda ku dareera ee dowlado shalgadiisan iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan ayaa waliba intiisa dareer waliba diiradda laga saaray sidii istaraatiijiyadaasi wasaaraddii habandhigtay nagada lahaytay to lamera dhaliya. Kulankii waliba intii dareer ee lasii kudow ahaayeen mas-uuliyiin oo wasiirkan ka horay iyo mas-uuliyiinta kale laha ka azumi shirkaasi ama kulankaasi laha ka bandhiga istaraatiijiyadda dhaban heliisyowka qaranka oo eeto muhiim ee bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed oo muddo khilaafaadyo ka dhajanaya waliba iyo ambaahanta dhaban heliisyo, taasi oo wasaaradana kumadata shaqooyinka ka muhiimsan intii bulshada arrintaasi iyo deersido oo waana safaylanka shaqeyta. Mas-uuliyiin kuwan ka horaya wasiirka arrimo diinta, awqaafta iyo arrimaha islaamka ayaa gee ku qeyb galeen janaasada ama salaada janaasada ee Behngnaris Sheekh Muuse Cadde oo kumada ay culamada Soomaaliyeed ugu weyn oo dhowaan dalka banaanshii ka amooday. Salaada janaasada iyo waliba geeka laka qobaday masjidka isbahaysiga islaamka oona meelasay mas-uuliyiin horka wasiirka awqaafta iyo arrimo islaamka Mukhtaar Robow Cali iyo meelasay ku qeyb galan iyo sidoo kale culimo, siyaasiyiin iyo qeybo bulshada iyo ehelka Behngnaris Sheekh Muuse Cadde oo dhowaan ka amood dalka banaanshay. Walina meelasay mas-uuliyiinta ku dawaat iyo safayla sheegana taariikhdiis meelasay ku warmeena dadaaladii iska biya horumarinta iyo faafinta diinta islaamka iyo sidii bulshada Soomaaliyeed Iyo culimada diinta ama cilmiga diintii onbarada lahayeen Sheekh Muuse Cadeeye weliba iskumadahay culimada Soomaaliyeed hankuweyn, gaar ahaan duruqa Sofiyan culimada ankuweyn iskumadahay meelasi mas-uuliyiinta ku dawaatay oo wasiir Roobow iskumadeeye iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba iyo swiinka dheeradeena taariikhda iyo sifooyinka fayla uusa lahay bengnaarisa Sheekh Muuse Cadde. Kadambeyntiin Israa'iil ee weliba iyo usii waday xasuuqiya ka hayta shacabka Falastiiniyiinta ka nool Gaza. Xoogaga Israa'iil ayaa la sheegay intii weerar horle iyo ka qaadeen xaafado dhanaga waqooyi ee Gaza, meelase oo gaar ahaan isbitaalka shakali ee shaqeeya kayaale Kamal Cadoona Hospital usmeelase la sheegay intii eed dhibaatahan deertii oo ciidamada xoogaga Israa'iiliinta meelase ka go-doomiyeen. Tirada dhimashada Falastiiniyiinta iyo weliba la sheegay intii sii korortay. Weerarada inkadambeyn wali la sheegay intii dadka ka dhamaday iyo kumadeeyin awlaada iyo balaan. Guud ahaan muddada sanadkii dheeraadka Israa'iil xasuuqa Gaza kuwad weliba ka dhamaday 45,259 Falastiiniyiin, iyona dheebadana deerasa 107 qof, 627 qof tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2028-dii, markaasi oo Xamaas weerar dhano kasta ay ka qaaday Gaza aneeroodh dhina Israa'iiliyiinta. Weeraradaasi walaay ku dambooye yaa waliba Israa'iil xasuuq meelnaninfiran iyo kuwadda Gaza iyo ona gebi ahaanba dhismayaalkii kayaali iyo dadka degnaayeen Ghazana la sheegay inti intiyo badan dhulkale la sameeyey. Guulatooda dhegeystayaal sharafta kusan kula dararta warbaahinta qarankooda ay ka ramdan sina dareersi ay galabtan intani keek.